Waxa weeya waa qadaa'ul arwaax, naftaadii baa quudanaysa dee. Kitaabkaa aad dhegaysanaysa Qur'aanka ah ee aada u soo fadhiisatay, naftaadii ayaa quudanaysa oo ku degaysa oo ku xasilaysa oo ku noolaanaysa. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad iskale ina waafajiyey inaynu caawa khayrkan isugu nimaadno, inteenna halkan isugu timi, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu weyneyneyno. Runtii waa la sheegay oo waa lagu dheeraaday kitaabka iyo Qur'aanka iyo tafsiirka iyo cilmiga iyo in masaajidka lagu sugnaado, faa'iidada ku jirta iyo khayrka ku jira aad iyo aad baa looga hadlay. Marka waxaan runtii arkay oo ii muuqatay masaajidkan waxaa ku tukada oo isugu yimaada khiyaaru naas, dadkii maaragtaa sida aan filayno ama u malaynayno dadkii dadka ugu wanaagsanaa ayaa masaajidkan isugu yimaada oo kusoo tukada. Waxaan arkay masaajidka in runtii uu ku yaallo mandiqadaha ugu camiran ee dadku isugu yimaado habeenkii. Iyaduna waa fursad kale oo labaad weeye. Masaajidka hareerihiisa oo dhan hodheellaa ku yaalla, hodheelladaasi way wada camiran yihiinoo waxa weeye nabadgelyada iyo khayrka Somaliland ka jira ayaa halkaa dadku isku yimaadaa ku caweeya. Marka inaynu beytka Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeenna aynu wax ka siino oo aynu nafteenna u oggolaanno inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waqti ka mid ah in naftaadu ku raaxaysato oo ay dhegaysato kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Kutubtan xaggayga dambe markaa haddee ku rasaysan ee masaajidka oo dhan shalfisyadiisa ku jirta, iyada lafteeda in dee lagaga shaqaysiiyo oo la soo saaro oo gacanta lagu badiyo oo la akhriyo oo la dhegaysto, nusro iyo gargaar bay u tahay Ilaahay kitaabkiisa. Marka tafsiirka cilmigii oo dhan baa ku jira. Haddaad tafsiir barato, cilmi kaa maqani ma jiro. Waxaa ku jira xadiiskii, waxaa ku jira fiqigii, waxaa ku jira luqaddii, xataa luqadda Carabigaad ku baranaysa haddaad tafsiirka barato. Culuumtii oo dhan baa lagu jamciyey. Midda labaadee kale waxa weeya waa qadaa'ul arwaax, naftaadii baa quudanaysa dee. Kitaabkaa aad dhegaysanaysa Qur'aanka ah ee aada u soo fadhiisatay, naftaadii ayaa quudanaysa oo ku degaysa oo ku xasilaysa oo ku noolaanaysa. Marka dee haddaynu inta kale oo dhan aynu adduunyada ku foofayno, laba habeen waqti yaroo kooban inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u soo fadhiisanno, nafteennuna way u baahan tahay, kitaabkuna dee xuquuq buu inagu leeyahay, iyo masaajidkuba xuquuqda ay inagu leeyihiin ayaynu insha Allahu tacaala aynu gudanaynaa oo afsanaynaa. Annaga lafteedaa kasoo qayb gelayno u baahan tafsiirka, sababtoo ah waxa weeye waqtiga intiisa badan dee waxaa lagu mashquulsan yahay howlo kaloo adduunye ayaa lagu mashquulsan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo. Waqtiguna wuu iska ordayaaba, waqtigu waa ordayaa. Marka in waqtigeenna kitaabka Ilaahay uu nasiib ku yeesho oo aanu ka qadin, waxaan filayaa inay tahay arrin aada iyo aad u muhiim ah. Marka dadka ahlu masjidka ah ee masaajidkan jooga ee khayrka badan, ee in badan aan arkay iyagoo Qur'aanka akhriyaya, in badan aan arkay iyagoo soomaya maalmaha maaragtaa soonka sunnaha ah, in badan aan arkay iyagoo safka hore ku tartamaya oo waxa weeyaan isku garbinaya, runtii faa'iido kale oo usoo korodhay weeyaan Dadka ahlu khayrka ah, Allah idin barakeeyo. Waa macaash dhebel ah oo isdul saaran sida culimmadu ay sheegeen. Marka tafsiirka si yaroo kooban baa insha Allahu tacaala loo dhigi doonaa. Tafsiir maaragtaa, inkastoo kitaabka Ilahay aan laguba caajisinba, wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Waxa weeye waa kitaabka keliya ee mar kasta oo aad kala furto kuu kordhinaya jacayl iyo maxabad iyo magaranaysaa aad sii jeclaanaysa wey. Marka iyadoo haddana sidaa ay tahay, in sha Allahu tacaala Sheekh Yaasiin oo in badan aan garanayo inuu tafsiirka dhigay oo dhameeyey, in si kooban ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhigi doonaa oo faa'iido badan aynu ka heli doonno in sha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. De masaajidkanina mandiqada uu ku yaalla waa arkaysaan, waa masaajid weyn. Marka inuu tafsiir la aado masaajidkani xaq ma aha. Marka in sha Allahu tacaala caawa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey. Malaa'igtii baa soo degaysa, barakadii baa soo degaysa, raxmaadkii baa soo degaya. Waxaan kaga baxayaa, ku gebagabaynaya, dee tobankaa hudheelee masaajidka ku hareeraysan, masaajidkani wuu xujaynayaa dadka fadhiista. Haddii masaajidka la camiri waayo oo tafsiirka la buuxin waayo, waa xujo ya, sababtoo ah hudheeladii dee waa camiran yihin. Ma lihin dee hudheelada ha laga taga, laakiin inta yaree maaragta masaajidku xaqaynugu leeyahay ee nafteennu xaqaynugu leedahayna waa in la siiyaa. Marka masaajidka in lasoo camiro, maqribka marka la tukado in tafsiirka loo fadhiisto, oo rixliyadii maaragta kutubta la saaran jirayna waa keenaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa nin waliba iyo barkimooyin yaryar oo maaragtaa haddii Alla kuri odayada dhabarka ka cabanaya gidaarka ay ku tiirsadaan, iyagana waa keenaynaa. Marka insha Allahu tacaala tafsiir mumtic ah oo aad ku raaxaysataan oo faa'iido weyn laga gaaro ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.